Iyadoo intaasi kadib halkaasi uu soo gaaray mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee Gada heshiiska kula saxiixday Janan waxaa ka mid ahaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee saraakiil ciidan. Boqolaal dadweyne ah ayaa wasiir Janan iyo wafdiga ka socday dowladda waxay ku soo dhoweeyeen bartamaha magaalada Beled Xaawo. Wasiir Janan oo madaxweynaha Jubbaland maanta shaaciyay inuu xilkii ka qaaday ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo dhisi lahaa maamul Jubbaland oo loo dhan yahay.
Go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqata. Biidnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ku jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaatay. Waxaan qaadanaynaa insha Araxmaan, shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan laisku khilaafsanay.
Warar kale ayaa sheegaya in wasiir Janan loo soo qaadi doono Muqdisho, iyadoo ciidamadiisa ay la wareegtay dowladda federaalka. Caawa waxa uu ku sugan yahay wasiir Janan, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya degmada Doolow oo ay galabta gaareen, iyadoo halkaasi shirar ay caawa ku leeyihiin. Janan ayaa ka hadlay xilka qaadistii maanta uu ku sameeyey Axmed Madoobe.
Walaal, waxaas ka waa ka beri weye xil hadda Axmed Madoobe warqaduu qoray sax ma aha. Taasa ilaa ma u arko wax hadda ictibaar oo fara badan dowladnimada shacabkan Soomaaliyeed oo shacabka Jubbaland oo dad degan gobolkan. Waxaa walaale ciidamadii iyo gaadiidkiiga ciidamo qaran waayo, qaran dowladda Soomaaliyeed baan ku wareejinaya, qarannimada Soomaaliyeed baan wada shaqeynayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale ayaa sheegay in heshiiskii dowladda iyo Janan ay gaareen uu yahay mid dadka Soomaaliyeed aada ugu farxeen.
Wasiirka amniga ee Jubbaland iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa, labadaas dadaal oo laysku qabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo in la wada shaqeeyo, midnimana la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Janan, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fogtahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed wasiir, waxaan ku soo gaadhsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas, waa kuwa mahad celinaynaa.
Dad badan oo shacaba ayaa Beled Xaawo ugu geeriyooday bilo ka hor dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo uu hogaaminayo wasiir Janan iyo kuwa dowladda, kadib markii madaafiic ay ku hoobteen xaafado ka tirsan Beled Xaawo oo dad shacab ay deganaayeen. Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shacbaxay, waxaana arrintaani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaalaysanayay in muddo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay Janan bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, hase yeeshee wuxuu xabsiga ka baxsaday oo Muqdisho ahaa 1-dii Sebteembar 2019.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa danjirayaasha ka howlgala dalka ugu baaqay inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiir Dubbe oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in qoraallo ay soo saareen danjirayaasha shisheeye qaarkood inay ka baxsan yihiin shuruucda diblomaasiyadeed, islamarkaana aan la aqbali karin.
Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waddamada Wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana.
Beesha caalamka ayaa maalmahan soo saaraysay qoraallo isdaba joog ah, iyagoona madaxda Soomaalidu ku cadaadinaya inay isugu yimaadaan kulan loo dhan yahay si heshiis looga gaaro muranka doorashada. Midowga Yurub ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kuwa curyaaminaya wadahadallada arrimaha doorashooyinka ama isku dayay inay adeegsadaan qalalaase inay la kulmi doonaan cawaaqibka ka dhasha tillaabada ay qaadeen. Sidoo kale safaaradda Maraykanka oo qoraal soo saartay ayaa maamul goboleedyada u soo jeedisay inay ka bixi karin magaalada Muqdisho iyadoo aan heshiis laga gaarin muranka doorashada. Dhanka kale, Wasiir Dubbe ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirka muddada 3da cishaha u socda madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada.
Shirka oo ay maanta ka soo wada qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, dhammaantood wuxuu ku furmay oo uu ku sii socday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Madaxdu waxa ay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii Baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay. Aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta, waxaana ay ku ballameen in berritana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka, taliyayaasha booliska, laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berrito oo maanta lama dhegaysan, sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda, iyagoo ay aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sida aynu shalay sheegnay. Shirkuna ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaranku madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xerada Afisyooni, taliska Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalintii saddexaad shirka ka maqan, iyagoona shuruudo ku xidhay ka qaybgalkooda. Muqdisho waxaa maalintii saddexaad galay shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo khilaafka taagan ee doorashada Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celisay inaysan taageerayn doorasho hal dhinaca ama aan heshiis lagu ahayn taasi oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu booriyey madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho inay yeeshaan wadahadallo aan rasmi ahayn si loo gaaro heshiis ku aadan muranka doorashada. Iyadoo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiyo aan rasmi ahayn ay yeelan lahaayeen si ay uga heshiiyaan sidii horey loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinaca ama isbarbar socda ama tillaabo kasta oo horseedaysa kordhinta mudaxileedkii hore, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay is-afgarad la'aanta ilaa ay hadda ka dhex jirta madaxda Soomaalida ee ku aadan hannaanka doorashada Soomaaliya, iyadoona ku tilmaantay mid carqaladayn karta rajada ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan horumarka dalkooda iyo weliba in la helo nabad iyo barwaaqo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ayaa waxaa madaxda Soomaalida loogu baaqay inay isugu yimaadaan shir ay uga hadlayaan muranka doorashada ee salka ku haya is-afgaradkii laga gaaray Sebteembar 2020. Dowladda Turkiga ayaa carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay doorasho dalka ka dhacda dib u dhac la'aan.
Ugu dambeyn, Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada.